Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duur wanaagsan idilkiinba dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan. Waa Arbaco, 15-ka Abriil 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena hadduu Eebe idmana waxaa qayb ka Jose Mourinho oo doonaya inuu Diego Godin ku biiriyo Tottenham Hotspur, Manchester United oo la siiyey fursad ay kula soo saxiixato ciyaaryahanka Andrea Belotti, Borussia Dortmund oo wadahadalo la fureysa Real Madrid, Emiliano Martinez oo u furan ka tegista kooxda Arsenal, Napoli oo usoo bandhigtay Hirving Lozano kooxda West Ham United, Newcastle oo qorsheynaysa inay 30 milyan oo geni ku dalbato xidiga lagu magacaabo John McGinn, Aitor Karanka oo ku taageeray Real Madrid raadinta Erling Braut Haaland, kooxda Besiktas oo ka arrinsanaysa inay sii haysato goolhayaha Liverpool ee Loris Karius, kooxda United-ka oo usoo bandhigtay Saul Niguez mushaar sare, Newcastle oo soo nooleysay xiisihii ay u qabtay ciyaaryahanka Samore, Johan oo uga digaya Sadio Mane in uu sameeyo qaladkii Philippe Coutinho oo kale, Chelsea iyo Arsenal oo heli doona fursad ay kula saxiixdaan Philippe Coutinho, Manuel Neuer oo aan ku faraxsanayn Bayern Munich ilaa iyo mushaar kordhin loo sameeyo, United-ka oo weli xiiseynaysa weeraryahanka Aston Villa ee lagu magacaabo John, wakiilka Donny van de Beek oo qirtay inuu dhaqaaqista Real Madrid shaki la gelin karo, Independent oo sare u qaadaysa saxiixa waa xiisaha ay u qabto weeraryahanka Manchester City ee Sergio Kun Aguero, kooxda Barcelona oo isha ku haysa laacibka Real Sociedad ee Isak, Real oo aan weli furin wadahadalada qandaraas kordhinta ee Sergio Ramos, Xavi oo taageeray Barcelona sida ay u doonayaan Neymar iyo Lautaro Martinez, Arsenal oo miiska saartay qiimaha ay ku doonaysay laacibka Atletico ee Thomas Partey, iyo wararka kale ugu hadalhaynta badan barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan mar kale iyo barnaamijka xulka cayaaraha.
Fariin.
Waxaa jira habab fudud oo ay tahay in aan sameyno si aan nafteena uga badbaadino dilaaga corona.
U farxalo si joogto ah.
Iska ilaali taabashada sanka, afka iyo indhaha.
Ka fogow goobaha isku soo baxyada.
Ha ka soo bixin guriga haddii aad caafimaad dari dareento.
Haddii aad isku aragto qandho, qufac iyo neefta oo kuugu adkaata, raadi daryeel caafimaad adoo wicitaan ka bilaabaya.
Marka aad qufacayso, isticmaal tiish, kadibna ku rid qashin qubka kuugu dhow.
U dheg hay xogaha ugu dambeeya corona ee ka imaanaya WHO iyo bahda caafimaadka.
Xusuusnow in uu yahay corona cudurka cid walba ku dhici kara, balse ku dadaal ilaalinta naftaada adoo Alle talo saaranaya.
Hagaaga aynu sii gudagalna barnaamijka ee macalin Jose Mourinho ayaa doonaya inuu Diego Godin ku biiriyo Tottenham Hotspur. Laliyaha kooxda Tottenham Hotspur ee Jose Mourinho ayaa haatan daneynaya Diego Godin in uu kaga qayb dhigo garoonka Tottenham Hotspur Stadium inta lagu guda jiro suuq furankan. Godin ayaa keliya ku biiray Inter isagoo ka tegay xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey kooxda Atletico Madrid. 25 kasoo muuqasho ayuuna u sameeyey Antonio Conte kooxdiisa ololahan haatan hakadka ku jira. Waxaa lasoo jeedinayaa 34 sano jirkan in loo ogolaan doono ka tegitaanka kooxda xilli ciyaareedka dambe, iyada oo kooxda Manchester United ay qayb ka tahay naadiyada xiiseynaya adeegiisa. Sida laga soo xiganaya wargeyska The Express, Spurska ayaa sidoo kale haatan danaynaysa saxiixa laacibka qaranka Uruguay, balse warbixintu waxay intaa ku dareysaa macalinka Inter ee Conte inuu sidoo kale doonayo sii haysashada Godin, iyada oo ciyaaryahankan uu doonayo in uu sii raadsado ee bedelkiisa. Balse Mourinho ayaa weli daneynaya ayaa leeyahay ciyaaryahankan daafaca khibradda u leh si uu markaa uga xamaasho caasimada England. Godin heshiiska uu haatan kula jiro garoonka San Siro waxa uu dhacayaa 2022-ka. Dhanka kalena, kooxda Manchester United ayaa la siiyey fursad ay kula soo saxiixato xidiga lagu magacaabo Andrea Belotti. Naadiga reer England ee United-ka ayaa haatan heshay ee fursad ay kula saxiixdaan laacibka weerarka ee Torino ee Andrea Belotti. 26 sano jirkan ayaa wacdaro ka muujiyey kooxda Talyaaniga inta lagu guda jira olaha 2019-2020, isaga oo dhaliyay 15 gool 31 kulan oo dhammaan tartamada uu kasoo muuqday, oo ay ku jiraan sagaal ka mid ah 23 kulan oo Serie A-da uu ka dhaliyey. Everton ayaa xiiso u abuureysay ciyaaryahanka qaranka Talyaaniga, waxaana la aaminsan yahay in haatan lagu heli karo ee ayraahde ay ku dalbadeen lacag dhan 45 milyan oo yuuro oo u dhiganta 39.5 milyan oo pound, taa oo ay kasoo diideen naadiga Torino. Sida laga soo xiganaya wargeyska Calciomercato, ciyaaryahankan ayaa haatan waxaa ee fursad loo siiyey ama loo bandhigayaaba United-ka, taas oo fursad u haysata inay la seexato laacibka Belotti inta lagu guda jiro suuq furankan.
Ole Gunnar Solskjaer kooxdiisa ayaana la filayaa inay u dhaqaaqaan ciyaaryahan cusub oo weerarka ah bilaabashada ololaha 2020-2021-ka, waxaana si aad ah loola xiriirinayaa laacibka Tottenham Hotspur ee Harry Kane. Belotti ayaa heshiiska haatan uu kula jiro kooxda ee Moreno Longo waxa uu dhacayaa 2022-ka. Naadiga Borussia Dortmundna waxa ay wadahadal la fureysaa Real Madrid. Naadiga reer Germany ee Borussia Dortmund ayaa haatan rajeynaysa inay wadahadallo la furto kooxda Real Madrid oo ku aadan inay heshiis rasmi ahi kagala saxiixato ciyaaryahanka lagu magacaabo Ashraf Hakimi. Laacibka qaranka Morocco ayaa ku bixiyey labadii olole ee ugu dambeysay amaah uu ku qaatay ee naadiga, balse waxa uu ka qayb qaatay 10 gool oo uu dhaliyey 64 kulan oo tartamado idil uu ciyaaray. Balse 21 sano jirkan ayaa u muuqda mid ku laabanaya Bernabeu, balse waxaa haatan ee laga yaabaa in uu tartan u gala ayaa laleeyahay safka koowaad ee kooxda xilli ciyaareedka dambe. Hasaatee wargeyska AS ayaa qoraya Borussia Dortmund inay doonayso inay sii haysto laacibka Hakimi oo ay ku hayaan Germany, iyagoo doonaya in ay markaa ka dhigtaan heshiiska kumeel gaarka ah mid buuxa oo uu si rasmi ah kaga mid noqdo kooxda. Haddii macalin Zinedine Zidane uu markaa ka doorbida ayaa leeyahay ciyaaryahankan xidigaha kale, waxaa suuragal ayaa leeyahay in kooxdaasi uu baaqi kusii ahaado, iyadoo haatan uu ka jecel yahay Dani Carvajal iyo Marcelo. Balse Real ayaa sidoo kale dooneysa in ciyaaryahankeedan waqtiga kusoo qaata kooxda ay markaa ka iibiyaan naadigan aadka u doondooneysa. Dhinaca kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabo Emiliano Martinez ayaa u furan ka tegista kooxda Arsenal. Goolhayaha naadiga Gunners-ka ee lagu magacaabo Emiliano Martinez ayaa qirtay inuu u furan yahay inuu ka tago kooxda, waxauna soo jeediyey in uu kulaabashada ee kooxdiisii hore ee lagu magacaabo Independiente in ay markaasi anjadaha ugu jirto. 27 sano jirkan ayaa la joogay kooxda Gunners-ka tan iyo sanadkii 2010-kii, laakiin waxa uu kooxda u saftay keliya ee 25 kulan oo kooxda waaweyn ah. Keliya lix ka mid ahi ayaana ah waxa ay yimaadeen kulamada Premier League. Martinez ayaa durbaba u saftay in badan naadiga Arsenal xilli ciyaareedkan marka loo fiiriyo xilli ciyaareedyada kale, isaga oo loo adeegsaday ee tartamada koobabka maxalliga ah, laakiin waxa uu weli yahay dooqa labaad ee kooxda, isagoo ka dambeeya ciyaaryahanka Bernd Leno. Xidiga reer Argentina ayaa u ciyaaray kooxda Independiente ka hor inta uusan u dhaqaaqin waqooyiga London, waxaana uu si maldahan u sheegay inuu ku laaban doono maalin uun kadib markii ay soo baxeen warar sheegay in kooxda ay sare u qaaday xiisaha ay u qabtay ciyaaryahankeedii hore ama hore u soo maray ee Sergio Kun Aguero. Hagaag, markii Kun Aguero uu ku laabto, aniga xitaa waan ka fikirayaa. Waa kooxda uu jecel yahay, waan kuu sheegi doonaa taas. Runta ayaa ah inaan, waxa uu yidhi, inaadan weligaa meesha ka saari karin, ayuu Martinez u sheegay TNT Sport. Waxaan u furanahay wax walba, gaar ahaan Ingiriiska. Waxaan ka ciyaaray Argentiin ilaa iyo ee aan ahay 17 ilaa 18 jir. Weligay ma dhihi doono maya fursad aan dib ugu soo laabto. Laga yaabee 2 ama 3 sannadood in aan ahaan doono mid yaro sugaya kooxo kale. Martinez waxa uu amaah ku qaatay lix naadi oo kala duwan intii uu ku sugnaa waayihiisa Arsenal, oo ay ku jiraan kooxaha Wolverhampton Wanderers, Getafe iyo sidoo kale Reading. Kooxda Napolina waxay usoo bandhigtay Hirving Lozano West Ham United. Kooxda reer Talyaani ee Napoli ayaa diyaar u ah in ay u bandhigto kooxda West Ham United fursadda ah in ay la saxiixdaan ciyaaryahanka Lozano. Xil ciyaareedkii ugu dambeeyey, laacibka qaranka Mexico ayaa lala xiriirinaya kooxo waaweyn oo reer Yurub ah ka hor inta uusan go-aan ku gaarin u dhaqaaqitaanka Napleska. Hase haatee, 24 sano jirkan ayaa waxa uu markaasi ciyaaray olole isku dhaf ah, isaga oo ka qayb qaatay keliya saddex gool dhalin iyo hal caawin 22 kulan oo ka mid ah kulamada Serie A-da iyo Champions League. Balse sida laga soo xiganayo ee Cronaca di Napoli, Lozano ayaa haatan sameeyey soo laabasho hoose, waxayna taas u horseeday kooxda Talyaaniga in ay siiso ee fursad kooxda Hammerska ay kula saxiixan karaan heshiis markaasi qayb uu ka yahay ciyaaryahankan oo isdhaafsi ah oo ku aadan ciyaaryahanka ay doonayaan ee Felipe Anderson. Tan iyo bilaabashadii bisha, laacibka kubad sameeyaha Braziliyaanka ah ayaa si aad ah loogu xamanayay kulaabashada Serie A-da, waxaana keliya uga harsan heshiiskiisa ayaa laleeyahay 2 sannadood, inkastoo lasoo jeedinayo David Moyes in laga yaabo uu diyaar u noqdo inuu lacag kaasha ku helo adeegiisa. Naadiga Newcastlena waxay qorsheynaysaa inay 30 milyan oo geni ku dalbato xidiga lagu magacaabo John McGinn. Newcastle United ayaa lagu Xamanayaa ee 30 milyan oo pound oo ay ku doonayaan qadka dhexe ee kooxda Aston Villa ee Johan, oo ay ku doonayaan suuq furanka marka dib uu furmo. Laacibkan ayaa furo u ahaa ee kooxda Villa ee u dagaalamaya in aysan horyaalka ka laaban ka hor inta uusan soo gaarin dhaawac ciyaaryahankan, kaas oo kusii hayay tan iyo bishii Disembar. Waxaase uu dhaliyey saddex gool 18 kulan oo Premier League uu kasoo muuqday. Hase haatee kooxda Dean Smith ayaa baaqi kusii ah, khatarna ugu jirta in ay si dhaqsi leh ugu soo laabtaan Championshipka. Wargeyska Daily Star ayaana warinaya kooxda Newcastle inay diyaar u tahay ayaa leeyahay ciyaaryahankan in markaa ay ka qaataan kooxda, balse Magpieska macalinkooda Steve Bruce ayaa sidoo kale waxa uu doonayaa ciyaaryahanka in markaa uu qayb kasii ahaado kooxda. Dhinaca kalena, ninka lagu magacaabo Aitor Karanka ayaa ku taageeray Real Madrid raadinta laacibka lagu magacaabo Erling Braut Haaland. Daaficii hore ee Real Madrid ahna caawiyaha macalinka ee Aitor Karanka ayaa taageeray xiisaha kooxda ay u qabto saxiixa weeraryahanka kooxda Borussia Dortmund ee lagu magacaabo Erling Braut Haaland. Los Blancos ayaa la fahansan yahay inay ka dhigtay ee Haaland mid ka mid ah bartaameedkooda ugu sarreeya ee suuqa kala iibsiga marka uu dib u furmo suuqa kala iibsiga, iyaga oo arkay isaga oo dhaliyey 40 gool keliya 33 kulan uu u saftay xilli ciyaareedkan, oo ay ku jirto 12 ka mid ah 11 kulan oo u saftay Borussia Dortmund tan iyo bishii January. 19 jirka ayaa la warinayaa inuu qandaraaskiisa kooxda ee ku dhow yahay 66 milyan oo geni, waxaana Karanka si buuxda uu u fahamsan yahay sababta uu Norwejiyaankan u doonayo dalabkaas. "Waa weeraryahan da'yar oo goolo dhaliya. Waa iska caddahay inuu wax walba haysto. Ma ahan ciyaartoy ka yimid horyaal yar," ayuu Karanka u sheegay wargeyska Isbaanishka laga leeyahay ee EFE. "Waxa uu yimid Borussia Dortmund, wuxuuna dhaliyey goolal muhiim ah horyaal iyo Champions Leagueba. Waxaana u malaynayaa waxa isaga ka dhigaya mid soo jiidasho leh waa qiimaha uu haysto," ayuu sii raaciyey. "Waxaan u malaynayaa koox kasta oo weyn oo rajeynaysa inay soo qaadato ciyaaryahan goolal dhalin kara waa isaga. Iyo markaad haysato ciyaaryahan da'yar ah kaasoo goolal dhaliya islamarkaana leh qiimahaasi oo aanan u malaynayn in ay si gaar ah u sarreyso, waa mid soo jiidata naadi kasta," ayuuna sii raaciyay hadalkiisa Karanka. Wararkii ugu dambeeyey ayaana soo jeedinayay in rajadii Madrid ee saxiixa Haaland mustaqbalka dhow ay dhalisay shaki, iyadoo qandaraaskiisa ee lagu sii deynayo ee la sheegay in uusan dhaqan gelaynin ilaa iyo 2022-ka. Kooxda Besiktasna waxa ay ka arrinsanaysaa sii haysashada golhayaha Liverpool ee Lloris. Nadiga Besiktas ayaa doonaysa dhammaystirka iyo sii haysashada goolhayaha Liverpool ee Loris Karius, kaas oo markaasi dhammaanaya heshiiskiisa 2da sane ee uu amaahda ku qaadanayo. Kooxda Besiktas ayaana la warinaya inay ka fiirsanayso in ay ceshato goolhayaha Liverpool marka la eego dhammaadka 2da sane ee amaahda. Inkasta oo 65 kulan oo kasoo muuqday kooxda Turkishka ah dhammaan tartamada, haddana ciyaaryahankan ayaa doonaya ku laabashada ama ku laaban doonaba garoonka Anfield kadib 2020-ka. Si weliba ee hakadka ee ku yimid marka la eego ciyaarahan iyo saameynta ay ku yeelan karto dhanka iyo dhaqaalaha ee kooxda. Footsport ayaa sheegaya in Besiktas ay markaa ay fursad u siin karto inay la saxiixato ciyaaryahanka Karius oo heshiis rasmi ahi ay la galaan. Warbixinta sidoo kale waxay intaa ku daraysaa in kooxda Besiktas si cad u sheegtay in markaa ciyaaryahankani ee uu si wacan usoo bandhigay marka la eego ama waqtiga wacan uu ku qaatay kooxda ay xiriir la sameeyeen toddobaadyadii ugu dambeeyey. Jarmalka ayaana u furan inuu baaqi kusii ahaado dhanka iyo Turkiga halkii uu kaga laaban lahaa marka la eego dalkiisa. Naadiga Liverpool haddii ay u furnaato iibinta ciyaaryahankan oo islamarkaana ay aqbalaan qiimaha, Karius ayaa sidoo kale ku kici doona lacag dhan 7.25 milyan oo pound. Naadiga Manchester Unitedna waxa ay usoo bandhigtay Saul Niguez mushaar sare. Kooxda United-ka ayaa la warinayaa in marka ay u gacan gelisay saxiixa islamarkaana sare u qaaday ayaa leeyahay ciyaaryahanka Atletico Madrid qadka dhexe u maareeya Saul Niguez oo ay kusoo jiidanayaan. Isbaanishka ayaa qandaraaska uu kula jiro kooxda Wanda Metropolitano ku eg ilaa iyo 2026-ka, balse waxaa lasoo jeedinayaa in kooxda Atletico ay u furan tahay iibka qiimo sax ah haddii ay ku helaan, iyada oo Ole Gunnar Solskjaer haatan uu eegayo ee marka la eego isbedelitaanka uu ku sameynayo safkiisa. United-ka ayaa si aad ah loola xiriirinaya 25 sano jirkan. Sida laga soo xiganaya wargeeska The Sun, kooxda Premier League ayaa isku dayeysa inay ku iibsato ciyaaryahanka ee Saul lacag ka badan marka la eego oo ay usoo bandhigayaan 85,000 oo pound oo toddobaadkii uu ku qaadanayo haddii ciyaaryahankan uu aqbalo ayaa leeyahay u dhaqaaqitaanka garoonka Old Trafford.
Ciyaaryahankan adeegiisa muddada dheer ee kooxda Atletico ayuuna ku qaadanayay lacag dhan 200,000 oo boon oo marka la eego 7 maalin oo kasta ah, balse ciyaaryahankan ayaa haatan ee qiimo ka sarreeya madaasi ay kusoo jiidanaysaa United-ka. Inkastoo Saul haatan qandaraaskiisa lagu burburin karo 135 milyan oo pound, haddana waxaa la sheegaya United-ka in ay diyaar u tahay inay ku bixiso saxiixiisa lacag dhan 70 milyan oo pound. Dhinaca kalena, naadiga Newcastle United ayaa soo nooleysay xiisihii ay u qabtay xidiga lagu magacaabo Samore. Newcastle ayaa weli waxa ay markaa baaqi kusii tahay xiisaha ay u qabto ciyaaryahanka ee Lille qadka dhexe u maareeya ee lagu magacaabo Boubakary Soumaré. Horaantii sanadkan, macalinka lagu magacaabay Steve Bruce ayaa soo jeediyey in naadiga Magpies ay haatan ku daashay marka la eego, islamarkaana ku guuldareysteen saxiixa ciyaaryahanka Faransiiska inta lagu guda jiray bishii January. Hase haatee, inkastoo uu 21 sano jirkan haatan ee la warinayo ama uu qorayaba wargeyska Daily Mail in Newcastle ay dib usoo nooleyso, islamarkaana mar kale ay doonayso inay dalab ka gudbiso kadib 2020-ka, lacago badan oo ay markaa kugu dhaqaaqaan ayaa ka hor istaagi karta dhammaystirka ka hor dhammaadka ololahan, balse horumarka uu sameynaya ciyaaryahankan ayay u badan tahay inay u horseedo in ay daneeyaan saxiixiisa. Samore ayaana haatan sii wada ee bandhigiisa wacan uu ka sameynaya kooxda Lille ama ka sameynayaba ka hor ee caabuqa coronavirus intuusan hakin cayaaraha dunida. Newcastle ayaana haatan tartan adag kala kulmi doontaa ciyaaryahankan saxiixiisa kooxa dhowr ah. Liverpool iyo sidoo kale Real Madrid ayaana qayb ka ah kooxaha daneynaya, islamarkaana xaaladiisa si dhow ula socda. Johan Aldredna waxa uu uga digaya Sadio Mane in uu sameeyo qaladkii Philippe Coutinho oo kale. Weeraryahankii hore ee Liverpool Johan ayaa uga digay Sadio Mane in uu khatar ku yahay mustaqbalkiisa ciyaareed haddii uu ku biiro naadiga Real Madrid. Kooxda Isbaanishka ee Real Madrid ayaa lagu xamanaya inay sare u qaaday xiisaha ay u qabaan Mane, iyaga oo la xiriiray Reds saxiixa ah ee ay ka doonayaan dhammaadka xilli ciyaareedka ciyaaryahankan. Liverpool awood uma lahayn in ay joojiso Philippe Coutinho oo ku riixayay inuu u dhaqaaqo Barcelona 2 sano ka hor, laakiin xidiga reer Brazil ayaa ku dhibtooday 18-kii bilood ee ugu horreysay uu joogay Camp Nou, waxauna amaah ku qaatay kooxda Bayern Munich xilli ciyaareedkan soconaya. Balse John ayaa kula guuleystay Liverpool horyaalkii 1988-dii, waxaase uu ku booriyey Mane in uu wax ka barto qaladkii uu sameeyey Coutinho. Dhammaan dadka ka taga ee Liverpool ma sii socdaan halgankooda. Fiiri Raheem Sterling ee kooxda Manchester City, ayuu u sheegay Liverpool Echo, laakiin Philippe Coutinho ayaa tusaale weyn u ah xilliyadii ugu dambeeyey, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Waxaana uu markaa yidhi: "Fiiri Raheem Sterling, ma ahan ee dhammaan kuwa ka taga ee Liverpool," ayuuna sii raaciyey, oo wacdaro kusoo bandhiga kooxahooda. Waxa uu ahaa halka ugu sarreeya mustaqbalkiisa markii uu kasoo tagayay Liverpool kuna biirayay Barcelona, laakiin tan iyo markaasi waa ay yaro dhacday. Waxaana intaasi sii dheer, Liverpool waa koox ka fiican midda haatan ka jirta ama gudaha Barcelona ama Real. "Fiiri, dareen badan ayaan ka qabaa," ayuu yidhi, ee Barcelona, gaar ahaan markii aan ka ciyaarayay Spain. Waan jeclaan jiray inaan halkaasi aado, waxayna ii ahayd dhul nasiib badan ama garoon nasiib badan, laakiin Premier League waa horyaalka ugu fiican adduunka, ayuuna sii raaciyey. Mane ayaa dhaliyey 14 gool, toddoba kalena caawiye ka ahaa Premier League xilli ciyaareedkan kooxda Liverpool. Kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Arsenalna waxay heli doonaan fursad ay kula saxiixdaan ciyaaryahanka Philippe Coutinho. Naadiga Barcelona ayaa usoo bandhigi doontaa ee fursad kooxaha Chelsea sidoo kale Arsenal oo ay kula saxiixdaan ciyaaryahanka qadka dhexe ee Philippe Coutinho oo ah weliba qiimihiisa oo 75 milyan oo pound ah. Coutinho ayaana ee ku guuldareystay in uu isku muujiyo garoonka Camp Nou waqtigiisii ama xilli ciyaareedkii uu ku qaatay, isagoo haatan amaah ugu ciyaaraya dhanka iyo Bundesliga, gaar ahaan kooxda Bayern Munich. Kooxda haysta horyaalka ee Germany ayaanan filaynin in marka ay fursadooda ka faa'iidaystaan oo ay la seexdaan 27 sano jirkan heshiis rasmi ah. Hase ahaatee, labada naadi ayaa haatan u muuqda in naadiga Barcelona ay siin karto rajo weyn. Sida laga soo xigta wargeyska The Sun, labada kooxood ee Premier League ee sidoo kale Arsenal iyo Chelsea ayaa fursad weyn u haysta Coutinho, kuwa oo bilaabi karaya ama bilaaban karayaba in ay kula xafiiltamaan kooxda Liverpool ciyaaryahanka waqtiga kusoo qaata dhankaya England. Ninka lagu magacaabo Manuel Neuerna waxa uusan ku faraxsanin ayaa la leeyahay Bayern Munich ilaa iyo mushaar kordhin loo sameeyo.
Shabaq dhowraha kooxda Bayern Munich Manuel Neuer ayaa la warinaya inuusan ku faraxsaneyn kooxda kadib markii mushaar sare uu dalbaday ciyaaryahankan. 34 sano jirkan ayaa qandaraaskiisa garoonka Allianz Arena uu dhacayaa xil ciyaareedka dambe, balse waxaa la warinaya in ciyaaryahankani markaasi la laalay wadahadaladii marka loo eego heshiiskiisa. Warbixinta ayaa la warin sheegaysa in toddobaadkii ugu dambeeyey ninka reer Germany uu soo jeediyey in Neuer uu iska diiday in uu heshiis cusub u saxiixo kooxda ilaa iyo markaa uu la aqbalo in mushaaraadkiisa sare loo qaado in ka badan 17 milyan oo boon la gaarsiiyo, inkastoo taasi haatan ay ku adag tahay marka la eego ee 5ta sano ee soo socda ee heshiiska ciyaaryahanka lala doonayo. Balse sida laga soo xiganayo wargeyska Jarmalka ee Kicker, ciyaaryahanka qaranka Germany ayaan ku faraxsaneyn marka la eego hakinta lagu sameeyey iyo sida loo laalay qandaraaskiisa, waxaana uu eegayaa in markaa uu lumiyo ee booska uu ka taagan yahay kooxda tan iyo uu usoo adeegayay 2011-kii. Ciyaaryahankii hore ee qadka dhexe ee Bayern nick lagu magacaabo Lothar ayaana dhowaan sheegay in laacibka Neuer uusan ku faraxsanayn sii joogitaanka Bavarianiska, waxaana uu doonaya ayaa leeyahay inuu isaga dhaqaaqo, iyadoo la aaminsan yahay kooxda Chelsea inay si dhow xaaladiisu la socoto oo ay daneynayso ciyaaryahankan. Naadiga Manchester Unitedna weli waxaa laleeyahay waxay xiiseynaysaa weeraryahanka kooxda Aston Villa ee lagu magacaabo John. Manchester United ayaa weli xiiso haysa saxiix ciyaaryahanka John McGinn oo ay ka doonayso kooxda Aston Villa. Xidigan ayaa si dhaqsile ula qabsaday Premier League, gaar ahaan kooxda Villa ee usoo saartay ama usoo saarayba horyaalka ee bishii May ugu dambeysay, waxaana ciyaaryahankan haatan ee lala xiriiriyeyba bartamaha xilli ciyaareedkan kooxda United-ka. Laacibka qaranka ee Scotland ayaana waxa uu dhaawac soo gaaray marka la eego 2019-kii gabagabadeedii, balse naadiga ah ee United-ka ayaa weli xiiso u haysa islamarkaana doonaysa mar kale ciyaaryahankan. Sida laga soo xigana wargeyska The Sun, Ole Gunnar Solskjaer ayaa meesha ka saaray inuu markaa u dhaqaaqayo 25 sano jirkan suuq furanka soo aadan, balse Newcastle United macalinkooda ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale ciyaaryahankani weli ay xiiseynayso kooxda Manchester United, halka sidoo kalena dhankooda ay ka doondoonayaan ciyaaryahanka. Qodobo kale ayaa inoo soo socdo. Wakiilka Donny van de Beek oo qirtay inuu dhaqaaqista Real Madrid shaki la gelin karo, balse markan. Wakiilka ciyaaryahanka Donny van de Beek ayaa qirtay inuu dhaqaaqista Real Madrid shaki la gelin karo. Wakiilka Donny van de Beek ee lagu magacaabo Guido Albers ayaa qirtay inuu dhaqaaqista ciyaaryahanka qadka dhexe ayaa kiisa Real Madrid ay ka horjoogsadeen caabuqa coronavirus. Xidiga heerka caalami ee dalka Netherland ayaa si weyn loo hadalhayay inuu u dhaqaaqi doono Bernabeu dhammaadka xilli ciyaareedkan, inkastoo uu dhowaan beeniyey inay heshiis isla meel dhigeen. Naadiyada kubadda cagta adduunka oo dhami waxa ay markaa dejinayaan qorshayaal wax ku ool ah oo lagula tacaalayo xiritaanka horyaalka soo weyn. Van de Beek ayaa mar kale wacdaro ka dhigay Ajax xilli ciyaareedkan, laakiin Alvarez ayaa ka walwalsan in heshiis heer sare ah xilli dambe oo sanadkan ah uusan sii socon doonin. Maxaa ku dhici doona Dani? Ma jiro ee qof yaqaana waqtigan, ayuu u sheegay wargeyska Isbaanishka ee Mundo Deportivo. Xiisaha kooxo kala duwan oo la ogyahay ayaa halkaasi in badan ee joogay. Waan arki doonaa waxa soo bixi doona isbuucyada soo socda. Kuma dhicin in aan wax ka yidhaahdo arrintaas sidoo kale, sababtoo ah waxyaabaha qaar waa qarsoodi. Inkastoo coronavirus uu bedeli lahaa xaaladda kooxaha qaar, haddana waa in aan si dhow u firino arrintaasi, ayuu sii raaciyey. Waa muhiim Dani in uu garto go-aan ku salaysan dareenkiisa, islamarkaana ka fekera meesha uu sida wanaagsan ugu fiicnaan karo iyo halka uu guulo badani ku gaari doono, ayuu yidhi. Van de Beek ayaa la rumaysan yahay in lagu qiimeeyo ku dhowaad 47 milyan oo geni, waxaase uu dhaliyey 10 gool, isagoo oo diiwaan geliyey 11 caawinaad 37 kulan oo uu u saftay tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan kooxdiisa. Dhanka kalena, kooxda Independent ayaa sare u qaadaysa xiisaha ay u qabto weeraryahanka Manchester City ee Kun Aguero. Naadiga Independent ayaa diyaar u ah in markaa u dhaqaaqdo ciyaaryahanka ee weerarka uga ciyaara Manchester City ee Kun Aguero si ay ugu soo celiyaan kooxda ee sanadkan. 31 sano jirkan ayaa markaa ku dhow in 10 sano uu ku qaato waa kooxda ee waqtiga badan uu ku qaato Argentina uu ku laabto, balse saddex ka mid ah marka la eego.
Kooxda koobaad ayuuna naadigan ee kusoo qaatay wakhtigiisii ee ku-biiritaanka ka hor ee Atletico Madrid 2006-dii, kadib markii uu magac ku sameeyey Yurub iyo sidoo kale Atletico. Waxa uu ku guuleystay 10 ee horyaal ama 10 koob oo weyn oo ay ka mid yihiin 9 xilli ciyaareed uu ku qaatay kooxda Manchester City. Balse Independiente ayaa haatan waxay rajeynaysaa in Kun Aguero uu diyaar u noqdo ku laabashada ee wadankiisa. Sida laga soo xigtay warbixinada, laacibkan ee South Amerikaanka ah ayaa waxa uu markaa u furan yahay in uu mar-uun dib ugu laabto kooxdiisa, balse haatan waxa uu waqtigiisii ama waqtiyadiisii ugu dambeeyay ku qaadanayaa garoonka Etihad Stadium, iyada oo uu qandaraaskiisu dhici doono ka hor sanad. Aguero ayaan dhaliyay 254 gool 369 kulan oo u ciyaaray kooxda Manchester City, isagoo haatan hogaanka u haya goolalinta idil ee naadiga. Dhanka kalena, kooxda Barcelona ayaa isha ku haysa laacibka Real Sociedad ee lagu magacaabay Isak. Naadiga ah reer Catalonia ayaa si dhow ula socota ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara kooxda Real Sociedad ee lagu magacaabo Alexander Isak. Laacibka qaranka Sweden ayaa dhaliyay 15 gool oo ololahan kooxda Real Sociedad ah, kadib markii uu kasoo dhaqaaqay xilli ciyaareedka ugu dambeeyay Borussia Dortmund. Balse ciyaaryahankan ayaa haatan waxa uu bartaameed u yahay naadiga ee Real Madrid iyo kooxdiisii hore ee Borussia Dortmund. Balse sida laga soo xiganayo ee Ser Catalonia, Barcelona ayaa sidoo kale dooneysa 20 sano jirkan, iyadoo naadiga La Liga ay dooneyso in ay isha si dhow ugu sii hayso horumarka ciyaaryahankan xilli ciyaareedkan. Dhanka kalena, naadiga Real Madrid ayaan markaasi weli furin wadahadalada qandaraas kordhinta ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Ramos. Xidiga Sergio Ramos ayaan haatan u dhoweyn in uu kala hadlo mustaqbalkiisa ee kooxda Real Madrid oo la furo wadahadallo heshiis cusub oo kooxda ah weli. Ciyaaryahankan muddada dheer ee daafaca dhexe uga soo ciyaaraya kooxda ilaa iyo 15 xilli ciyaareed Bernabeu ayaa 640 kulan uga soo muuqday dhammaan tartamada ee kooxda waqtigiisa uu ku sugnaa oo idil. Balse Ramos ayaa haatan qandaraaskiisa u dhacaya dhammaadka xilli ciyaareedka dambe, waxaana markii ugu dambeysay uu heshiis cusub uu aqbalay ay ahayd bishii Oktoobar ee 2017-kii. Balse wargeyska Isbaanishka ah ee lagu magacaabo AS ayaa sheegaya in Madrid weli aysan wax wada hadal ah oo ku aadan qandaraas kordhin ah ciyaaryahanka qaranka Isbaanishka aysan la furin. Waxaana ciyaaryahankani kabtanka u ah kooxda Real Madrid Ramos uu yahay mid ka mid ahay ciyaaryahanada muddada badan ku qaatay islamarkaana u ciyaaray kooxda, inkasta oo 21 ee koob uu kula guuleystay waqtigiisa Bernabeu. Sidoo kale waxa uu la qaaday laba koob oo markaasi tartamada European Championshipka ah, halka sidoo kale uu kula guuleystay Spain 2010-kii World Cupka. Ciyaaryahanka Xavina waxa uu taageeray Barcelona sida ay u doonayaan Neymar iyo sidoo kale laacibka Lautaro Martinez. Halyeeyga kooxda Barcelona ee Xavi ayaa qirtay inuu jeclaan lahaa in Barcelona ay dhammaystirto heshiisyada Neymar iyo Lautaro Martinez, inkasta oo si xoogan loola xiriirinayay weeraryahanada Paris Saint Germain iyo sidoo kale kooxda Inter Milan. Haddana waxaa loo arkaa inay Barcelona awood u yeelan doonto in ay horey ugu riixdo qorshayaasheeda, sababtoo ahi awood ay u leeyihiin la saxiixashada ciyaaryahanadan. Hase haatee, Xavi oo loo haystay inuu noqdo macalinka mustaqbalka ee kooxda ka dhisan gobolka Catalan ayaa qiray in labadan xidig ay horumarin doonaan kooxda koowaad. Markii wax laga weydiiyey Neymar, tababaraha reer Spain ayaa u sheegay Post United: "Kubadda ee caqliga leh shaki kuma jiro. Waxaan isaga la joogay ee qolka labiska, wuxuuna u muuqdaa in uu yahay qof weyn. Waxa uu ahaa nin xirfad leh, isbeddelna ku sameeyey. Waxa uu ku jiraa shanta ugu sarreysa," ayuu yidhi. Dhanka Martinez, Xavi waxa uu raaciyey: "Waan jecelahay isaga. Barcelona way ku saxan tahay inay xiiseyso." Neymar ayaa keliya 2 sano uga harsan tahay qandaraaskiisa PSG, halka Martinez la sheegay in qandaraaskiisa ee San Siro lagu burburin karo 92 milyan oo geni. Naadiga Arsenalna waxa ay miiska saartay qiimaha ay ku doonayso xidiga lagu magacaabo Thomas Partey. Gunners ayaa sare u qaaday dalabkii ay ku doonayso xidiga qadka dhexe ee Thomas Partey, iyaga oo la warinayay in ay dalab 43.5 milyan oo geni ah miiska u saartay kooxda Atletico Madrid. Laciibka qadka dhexe ee reer Ghana ayaa furo u noqday Wanda Metropolitano xilli ciyaareedkan, isaga oo dhaliyey 35 gool tartamada oo idil si uu uga caawiyay Atletico inay gaarto wareega sideedda ee Champions League. Hase haatee, Partey ayaa leh qiimo qandaraaskiisa lagu masixi karo, waxaana sida laga soo xigtay Corriere dello Sport kooxda Mikel Arteta ay bilaabeen dalab 43.5 milyan oo geni ah. Warbixinta sidoo kale waxay sheegaysaa in uu keliya hal tallaabo u jiro inuu u dhaqaaqo Emirates Stadium.
Arteta ayaa aada ugu baahan in uu dib u dhiso kooxdiisa Arsenal kadib markii uu shaqada kooxda qabtay bishii Disembar, kadib xil ciyaareed aada u xun oo ay kooxdani gashay. Gunners-ka ayaa ku jirta kaalinta sagaalaad ee Premier League, iyaga oo badiyey keliya sagaal jeer oo ay suuragal ahayd in ka badan inay badiyaan 28 kulan oo ay ciyaareen. Arteta ayaana raadinaya xoojinta kooxdiisa si ay uga mid noqoto afarta sare. Macalin Arteta ayaa lagu soo waramaya inuu yahay ama u hayaba qadka dhexe ee daafaca si uu uga caawiyo ee difaacyada qasan ee Arsenal taageero weyn, iyada oo Lucas Torreira iyo sidoo kale kuwa ay ku dhibtoonayaan in ay boos joogta ay ka helaan. Hase haatee Berti ayaa weli 3 sano uga harsan tahay qandaraaskiisa Atletico. Kooxda ayaana raadinaysa inay heshiis cusub ka saxiixdo qodhiisa. Kooxda ka dhisan La Liga ayaa doonaysa in ay ku abaalmariso qabceereedkiisa fiicnaa mushaar kordhinta, waxayna rajeynayaan in ay xiraan ilaa iyo inta laga gaarayo 2025-ka hadaladiisoo idil, halkaa ay shuruud weyn ku siinayso marka la ego qandaraaskiisa kooxaha. Naadiga Inter Milanna waxay rajeynaysaa inay xoojiso heshiiska xidiga lagu magacaabo Arturo Vidal. Kooxda Inter Milan ayaa rajeynaysa inay la saxiixato qadka dhexe ee kooxda Barcelona Arturo Vidal xagaagan. 32 sano jirkan ayaa mar kale waxa uu noqday muhiim marka la eego kooxda Isbaanishka xilli ciyaareedkan, waxaanu ka qayb qaatay lix gool iyo saddex caawin 31 kulan oo dhammaan tartamada uu ciyaaray. Balse heshiiskiisa haatan ee San Siro ayaa dhacaya xilli ciyaareedka dambe Vidal, waxaana ee laacibka qaranka Chile si xoogan loola xiriirinaya inuu ka tegi doono garoonka Camp Nou xilli ciyaareedka dambe ama 5ta bilood ee soo aadanba. Wargeyska Calcio Mercato ayaa warinaya naadiga Inter inay rajeynayso inay hubiso heshiiska laacibka South Americaankan ka hor ololaha 2020-2021-ka. Barcelona ayaana ku qiimeynaysa 17 milyan oo pound ciyaaryahankeedan qadka dhexe oo ay ku weydiisanayso kooxdii doonaysa. Vidal wuxuu ku guuleystay afar horyaal oo Serie A ah, halka sidoo kale uu la qaaday Juventus ka hor inta uusan ku biirin Bayern Munich 2015-kii. Barnaamijkeena xulka ayaan intaa ku gabagabeynayaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.